Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska oo habeenkii xalay ku dhawaaqay in ciidamo boolis oo zaa'id ah ay markaasi wareegi doonaan qaybaha kala duwan ee magaalada London ay ka tirsan tahay, kadib markii habeenkii xalay qolooyin taageerayay Falastiiniyiinta ay markaasi mudaharaadyo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada London. Daawadayaal, sida aad la socotaan, colaadda Falastiin iyo Israel ayaa moodaa in ay aad i aad ay u sii kordhayso, kadib markii markab weyn oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin, islamarkaasina ay saaran yihiin ugu yaraan 5000 oo ciidamada militariga Maraykanka, uu u sii dhowaanayo dhankaasi iyo xeebaha waddanka Israel. Daawadayaal, sidoo kale waxaan kusoo gudbinayaa shaqooyinka laga doonayo, maxaa lagaaga baahan yahay qofka markuu shaqo uu raadsanayo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada, kaalmadii ay dowladda waddankan Britain ay ugu talagashay dadka ku nool waddankan Britain oo markaasi dhowaan bilaabmi doontaa. Daawadayaal, waa 8-da bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Rabiicul Awal ee 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalintii shalay ayaa ciidamo ka tirsan Xamaas waxa ay weerar ay ku qaadeen waddanka Israel. Weeraradaasi kadib ayaa waxaa bilaabmay in qaybo badan oo magaalooyinka waddamada qaaradda Yurub dad markaasi taageersan dagaalkaasi oo Falastiiniyiin ama dad Muslimiin ah ay ka sameeyeen. Kadibna habeenkii xalay duqa magaalada London ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo boolis ah ay magaaladu ay markaasi ay soo gelinayaan, islamarkaasina ay ku wareegi doonaan si markaasi loo ilaaliyo in aysan dhicin iska hor imaad. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhalinyaro gawaari wadata, islamarkaasina calanka Falastiiniyiinta wata, ay istaageen ama gooyeen jidad ka mid ah jidadka magaalada, taasina ay keeni karto ayaa la yiri in isku dhac uu halkaasi uu ka yimaado. Sidaasi darteeda ciidamada booliska ayaa magaalooyinka la kordhiyey, islamarkaasina gaaf wareegaya meelaha ay bulshada ay ku badan yihiin si loo ilaaliyo inuu halkaasi isku dhacu ku dhaco. Inta badan markii khilaafyo noocaani kale ay dhacaan ayaa waxaa isku dhacaa dad markaasi labada dhinac kala taageersan, siday doontaba ahaatee. Laakiinse mar waliba waa in qofka uu ku dadaalaa safetygiisa. Ma wanaagsana in waxyaabaha qaarkood aad ku sii yara fogaato.
Dhulka aad joogto dhulkaagii ma aha, wax walibana waa ay kaaga imaan karaan. Xitaa hadallada lagu hadlayo ama social networkyada la iskugu gudbinayo ayaa waxa ay keeni karaan waxyaabo runtii cabsi leh ama dhibaato markaasi sii kordhisa. Sidaad la socotaan, websiteyada waddankan Ingiriiska aad baa loo dhegaystaa, islamarkaasina aad iyo aad waa in layskaga ilaaliyaa hadallada xanafta leh ee keeni kara in markaasi si toos lagu soo raadsado. Inta badan waxaa arkaysaa websiteyada hadallada lagu soo qorayo in ay dhan ay u badan yihiin. Siday doontaba ahaatee, qofku isaga ayaa ka mas-uul ah sida uu markaasi uu isku waardiye lahaa. Waxaad dirayso iyo qofkaad u diraysana waa inaad kala ogaataa. Iska dir uun ma aha arrintaas. Waxaan uga digayaa kumanaan Soomaali oo ku nool waddankan Britain oo runtii laga yaabo inay isku diraan WhatsAppyo clipyo ah oo runtii aanan la ogolayn qaarkood in sawirada noocaas oo kale ah laysku diro. Haddii lagu soo diro, inaad iska delete garaysid ayaa kula gudban, waayo WhatsAppkaaga is under control. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news ayaa sida aad la socotaan waddankan Ingiriiska dadka inta badan qaar badan ayaa shaqooyin raadsada. Shaqooyinka la raadsado waxaa dhacda qofka in shaqo la-aani uu mar waliba uu yidhaahdo waddankani wax shaqo ah lagama helo. Waddankani shaqooyinku waa ay badan yihiin, laakiinse dhibaatada ugu badan ee bulshada haysataa, siiba ay Soomaalidu ay u badan yihiin, ayaa waxa ay tahay in aysan qofkii uusanba diyaar u ahayn habkii uu u shaqayn lahaa. Shaqooyinka marka la raadsanayo, xitaa caruurteena jaamacadaha ka soo baxay ayaa dhici karta isagoo BA degree haysta inuu hoyga uu ku dhex joogo, islamarkaasna uu ku yidhaahdo, "Anigu waan raadiyey oo shaqo ma hayo." Waayo, sababtu maxay tahay? Number one, qofka marka uu CV wanaagsan uu samaysto, CV waa garanaysaan, qofka warbixin noloshiisa ku saabsan waa inuu diyaariya. Qofka CV-ga waa inuu CV ka gadmaya shirkadaha uu qofka uu diyaarsadaa. Markuu qofka CV-giisu aad i aad uu u wanaagsan yahay oo ay shirkaddu ay akhriso, waxaa imaanaysa in shaqada qolooyinkaad u dirtay consideration ay siiyaan ama ay u bogaan habka aad wax usoo qortay. Maxaa ka mid ah? Magacaaga, halkaad ku dhalatay, waxaad soo baratay, waxa experience aad leedahay, waxyaabaha adiga hobbygaada ah, waxyaabaha keenaya in aad shaqadaani aad raadsato. Laakiinse adigoo iska socda intaad xafiis tagta markaad tiraahdo "Shaqo baan raadsanaya," dee taasi anigaba haddii xafiis aan fadhiyo dee kaama yeeli lahayn. Waana aqabada ugu horeysa eena haysa dadkeena. Qofka waa inuu CV u diyaarsadaa. CV-ga uma baahneed inaad warqad un aad wado. Waxaa weeye haatan adduunka waa uu horumaray, mobileka kuugu jirto, shirkadahana sidaas ugu dir. Qofka hadduusan CV qabin, waxa weeye tan haatan inta badan keenta in uusanba qofka shaqo uusan helin, xitaa hadduu jaamacad u dhameeyey. CV la'aan shaqo qofka ma helayo. Marka fadlan, qof waliba oo ku nool UK, sida aad la socotaan oo aad raadsanaysad shaqo, ma aha in aad markaasi shaqada aad raadsanayso ay noqoto without CV. CV la'aan wax kuma soconayo. Marka fadlan CV wanaagsan diyaarsada. Hadduusan qofka isaga garanayn, carruurta guryaha kuu jooga ha kuu diyaariyaan CV. Inta badan shirkadaha qaarkood waxay si wanaagsan u eegaan xilliga ay interviewga ay ka qaadayaan, markay u bogaan ama ay ka helaan in CV-ga qofka shaqadani soo apply gareeyey habka uu u soo qoray CV-giisa iyo aragtidiisu waa inay islahaadaan. Haddaad shaqo aad raadsato oo aad tagto goobtii shaqada, waxaa lagaaga baahan yahay adiga iyo CV-gaada waa inay islahaadaan. Laakiinse CV ninkii watay oo aanan islahayn aad bay u adag tahay. Maxaan ula jeedaa? Waxaad tiri CV aad u qurux badan, nin dabeecad wanaagsan, nadaafad wanaagsan, waxyaabahaasoo idil waa lagu qoray, hobbigaaga waxa uu yahay. Sideedaba markaad shaqo raadsanayso, qofka waa inuu ahaadaa elegant, waa inuu ahaadaa qof aad u labisan, labis aad u qurux badan gashan. Haddaad wiil tahay, dee gabdhaha ii dambeeyaan. Wiilka waxaa laga doonayaa inuu elegant ahaado, timahan Raamada leh iyo timahan la ticidcay iyo waxyaabahan isku daadsan oo dhallinyaradeena ay ku waalayihiin, intaasoo idil shirkadaha qaarkood maba ka gadmaan. Waxay doonayaan someone markuu shirkadaada matalayo uu yahay qof u qalma shirkadaasi in uu matalo. Nadaafaddu waa number one, labiskaad gashanaysid sidoo kale waa number two, habkaad u soconaysid waa number three. Waa inaad ahaataa nin taygiisa u xiran yahay, shaatigiisa u nadiif yahay, suudkuu gashan yahay uu yahay suud aad u qurux badan, bulshadaa dhexgelaysa aad ka dhex yaro iftiimayso, yaro smelly nice. Intaad barafuun marsato, ma aragtay, adigoo yaro nice smell ah, intaad haddaad haysan barafuunada qaaliga ah, dee catarka hooyadaaba xitaa iska marso, wax unaa kaa soo oray. Waxaa loo baahan yahay marka qofka nice smell, officeka markuu hor fadhiisto qofka interviewga xitaa inuu ka helo dee qofkii udugiisa le, dee qofkii si kale ah dee waa laga wanaagsan yahay. Marka waxay qishka bay ka mid tahay qofka markuu shaqada raadsanayo, wiilasha siiba. Laakiinse wiilkayoo aan diyaar ahayn oo timihii ay kala jajaban yihiin ama timihii ay raami yihiin, xitaa master degree hayso, shirkadaha qaarkood protocolkooda ayaa waxaa ku jiro inay qof elegant ay qaataan. Marka CV-gaada iyo adiga waa inaad isla haataan. Haddaad qof haween tahay, haddaad muslimad tahay, haddaad ilaaliso sharaftaada iyo muslimnimadaada iyo labiskaaga, ani ma dhahay ninja hala xirto, laakiinse adigoo xijaaban, dhar aanan kugu dhegnayn aadan gashanayn mujeeda ayaa loo baahan yahay inaad shaqadii tagto. Soo ma garan? Marka gabadhi sidaas ah hadday arkaan markaa shirkadaha qaarkood gabadh iyo muslin ah oo misena dhar ku dheggan gashan oo laga yaabo un isgad iska gad shirkadda, shirkadaha qaarkood kama gadmaysid, waayo waxaa jira dad religionkooda iyaga naftigooda aada ugu adag, aanan jeclayn waxyaabaha qaarkood, ama haween ka mid ah haweenkan diimahan kala haysta oo ah dad diintooda ku dhegano, aadaabta aad u ilaaliya. Markay u timaada gabar muslimadoo isqaawinaysa ama laga yaabo inays leedahay dee aad ka gadanteed, dee gadmi maysid oo waa lagu diidaya. Wiilasha dhankaas ayaa muhiim ah inuu ahaado wiilkaaga markuu shaqada tagayo, uu shaqo raadsanayo, wiil nadiif ah, taygiisa ka control, shaatiga uu gashan yahay, sida uu libisan yahay, timaha raamaha ka jar, tima gentleman intaa ugu dhigto qurux badan, intaad barbieriga geyso de isagoo khatar ah dee officeka gala, in yaroo barfunna ku buufe officeka intuu fadhiya hala dareemo wiil yar oo udugiisa uu wanaagsan yahay, xitaa hadduu master degree PhD haysto. Marka arrimaha ugu waaweyn ee qalooyinka shaqooyinka qaataa oo shirkadooda aad matali doonto waxay doonayaan hablabiskaaga, habdhaqankaaga iyo habkaad u hadlaysa. Qaab hadalka waa qayb ka mid ah habkay shirkadaha u eegaan qofka ay markaasi doonayaan in ay shirkaddu u matalo. Qof degan, aanan fududayn, su-aasha marka la weydiinayo uu sugo, uusan degdegin, because dhaqan Soomaali baan leenahay oo su-aasheeda inta aysan dhammaanin ayaad jawaabta igala soo cararaysaa. Qofkaasoo kale ma qaadanayan, because waa qof fudud, waa qof fudud, ma qaadanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, kow, markaad fadhiisato, qaabkaad u fadhiisanayso, habkaad u labisan tahay, habkaad buugga aad wadato u dhiganayso, inaad ahaato nin dagaal diyaar u ah oo shidan, qurux badan, oo shirkadda dhalinyaro badan baa imaan doonta interview lale ka dhex muuqda. Laakiinse madax halkan ka diiran, inta timo laga soo dabay, halkan timo wada janki laga dhigay oo aan qurux badnayn. Timihaada qurux badan adaa dishay. War timo jilcan baad ba leedahay, maad intaad si wanaagsan u dhaqato oo aad u soo jarato aad ummadda la soo hortagtid? Laakiinse waxaan jidadka ku aragno de anigu shaqas ma siin lahayn. Magaalo wada sida gabdhahoo kale inta u wada xido without reason. Xitaa haddaad weydiiso wiilkaa tiraahdo, "War waa maxay waxaan timaha tirada badan ee kaa daba?" Ma garanayo. Sababtu waa maxay? Ma aha nin u bisil inuu bulshadan uu ku nool yahay uu la jaan qaado. War hooyoy, war aabo, war anaga dhaqan baan leenahay. Timahan tirada badan ee la dabanayo oo aroosyada markaan tago waxaan dhahaa, war gabdhihii gabdhaad wada moodaa kulli waa la timara dheeraa la wada leeyahay.
Dee gabadh iyo wiilkeedan kala garanaynin. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Dee xishooda. Taasaa keentay in caruurteena xitaa hadday jaamacadaha ay dhameeyeen inaysan shaqo helin. Alla maxay buuxaan guryaha wiilal badan oo loo dabay ama soo dabtay. Allo idin xafid. Waxaan u gudbayaa dhanka iyo maadaama lagu jiro xilliyadii, marba haddii Octoobar la gaaro, xilliyadii waxaa waddankaana ka bilaawda sale-alka aad u tirada badan, mise dukaamada ayaa sale-al sameeya. Waxyaaba tip oo aan isleeyahay bulshada ha ka yara faa'iidaystaan. Horta dukaanka ugu wanaagsan ee sale-kiisa ugu macquul uu yahay, siba xilligan haatan qaboobaha bilaabanaya, waa dukaanka Tesco. Raashinka kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dharka, jaakadaha iyo fanaanadaha culus. Waxaa ku jira sale ilaa iyo halkii jaakad 13 ilaa iyo 15 pound aad save garaynayso. Waxaan saasaa u leeyahay, waxaa jira shirkado badan oo kaa iibinaya sale fake ah, oo means shaygiyo 15 ku qornaa ayaa haddana 15 laagada, laakiin waxaa lagu leeyahay shaygaani 25 pound ayaa lagu iibin jiray. Dukaan aan ka shaqayn jiro, hadda dukaamada baaba ay ka mid ah, waxaa wax waliba markay khiyaano dhinac ka galaan waaba iska burburaanba. Dukaan aan ka shaqayn jira ayaa waxaan ka shaqayn jiray qaybka toy-ga. Markaasa waxaa la dhihi jiray sale ayaa bilaabmaya, sale-kaasi toy-gii caruurta laga iibiyo oo siba kuwa qaaliga ah ayaa waxaa lagu leeyahay haatan £20 ayuu joogaa, as normal as a market. Managementiga la wacaya, supervisorada la wacaya, waxaa lagu leeyahay: "Niyahow, dhegayso, sale-kaasi meesha 20-ga circle-ka ku qoran noocyo cusub hala soo print gareeyo, hala yidhaahdo 25 buu ahaa, isla price-kii 20-kaa la gadaya." Daas waa khiyaano. Anaa soo maray dukaamadaasi, Wilkinson iyo mid kasii hore isagana W ka bilaabanaya. Dukaamadii tagay ayay ka mid ahaayeen, oo runtii sale-alka dadka ka shaqeeya ayaa ogaan jiray inay sale-ka la sameynayo uu fake yahay. Laakiin Tesco haatan waxay hayaan jaakada runtii aad quality-good u fiican yahay. Markaad aragto 55 ayaa lagu leeyahay, laakiinse ilaa iyo 13 ilaa iyo 15 pound ayaad save garaynaysaa, maadaama la gela xilliga qaboobaha uuba is bilaabo. Kuleelkan labada beryaal eegan, qaboob baan ayaa jira oo xilliga winterka baa bilaabmaya ama wuuba bilaawda iska leh. Laakiinse weatherka Ingiriiskaad garanaysin, maalinta waa kuleel, maalin waa qaboob, laakiinse kolow inaad yahay. Marka qiimaha jaakadaha dukaankaasi Tesco waxaa way sale ayuu ku jiraa, ka faa'iidaysta. Dee tip baa idin sin oo idin aqliyanaya, mihi nin cadow ah. Dukaanka ugu fake-san, fake dukaan aan ku magacaabo oo sale-kooda aanan wax ka jirin, waa dukaanka la yidhaahdo Matalaan. Dadkana iska ilaaliyaan dukaanka Matalaan la yidhaahdo oo dhar badan inta badan iibiya, oo guryaha inta badan isku soo dira warqado voucher oo ku dhahaya 20 ama 30 ayaan off nahay. Dukaankaasi sale-kiisa wax ka jira ma laha. Intaasoo mar ayaan kuungoobay. Marka lagu yidhaahdo sale ayaa jira oo dukaankani 20 percentage ayuu off yahay, markaad tagto waa inaad 20 percentage off-kaad hesha. Waad la soo baxaysaa till-ka. Markaad joogtid, sorry ku leeyahay, sale-kan voucherka ah haatan ma jirin oo hadda ma jiro. Waadna ujeedaa date-kii iyo waqtigii, everything maaragtay, everything saasay ugu qoran yihiin. Marka waxay sameynayaan khiyaano ah in ay qofka dukaanka geliyaan, oo marka carruurta wax usoo qaado oo aad till-ka aad timaado, discountiga aad sugaysid ma helaysid. Marka dukaankaasi Matalaan la yiraahdo far ayaa ku taagan. Ma qurux badna siday wax u gadayaan. Haatan Amazon oo online-ka Amazon wuxuu ku fiican yahay horta best delivery ayaga wey. Waxaa wixii maanta aad iibsato, haddaad Prime-ka aad ku jirto, dad baa waxaa jira Prime-ka galaya sanadka in lacag ay dhiibaan, deliverygooda waa free or not. Waxaad leedahay waxaan ka baxsanayaa boxyada ee localka ay ku samaystaan Amazon. Marka bishan 10-keeda ilaa 12-keeda sale ayay sameynayaan. Sale-alkay sameynaya marka iska iibso un ma aha. Shaygaad is leedahay waad u baahan tahay oo qiimaha waa aqligal, aad muddo dheer sugaysay. Dadka waddankan ku nool wuxuu ku fiican yihiin, hadduu rabo inuu shay iibsado, shaygaasi wuxuu ku samaysanaya wish list uu gashanayaa. Wish listigaasuu ka eeganaya. Marka xilliga sale-ka u yimaado, adigoo og in laptopka la gadaya £350 ayaa waxay ku leeyihiin waxaan iibinaynaa £260. Ugu yaraan 70, 80 pound ayaa save garaynaysaa.
That is the sale. Waayo, nooca laptopka aad raadinaysay ama tabletka aad raadinaysay ayaad waxaad u jeedaa, waayo wish listigu kugu jira inuu expensive ah. Hadda ka hor camera aan iibsanayay £680 ayay ahayd. Wish listigu muddo iskaga jiro, waxaan ku helay £510. That means lacag badan ayaan save gareeyey xilligii salekooda markaan ogaaday. Marka fadlan, waxaa la gaaray xilliyadii ay dukaamada saleka ay bilaabayeen. Salekaasi ama onlineka Amazon uu ahaado, haatan ay bilaabayaan bisha 10-keeda, day after tomorrow sale ayaa jiro. Haddaad electronicada ayaa inta badan ku ba'anahay, haddaad raadsanaysid, maxaa la dhahay, laptop ama tablet ama desktopka oo kombyuutarada guryaha wax lagu barto, screenka monitorka oo kombyuutarada la saarto, waxyaabahaasoo idil sii eeg. Waa waxaad u baahan tahay. Kolley uun xaalad adag ayaa nolol lagu jiraa waddanka, lakiin waxaa loo baahan yahay inaad yaro ogaato sheygaad u baahan tahay, de salekaasi ma kaga faa'iidaysan kartaa? Marka arrimahaasoo idil waxaan usoo qaatay maadaama isbeddel dhanka weatherku waddanka bilaabmayo, dadku ay jaakada u baahan yihiin, Tesco inuu sale aad qurux badan u haayo. Localkaaga tag, kasoo iibso fanaanadaha qabowga iyo kuwa kuleelaha. Ragga iyo hablaha labada way hayaan. Ilaa iyo £15 ayaa qofka uu ku save garaysan karaa. Tii hore kuu taalana dee charity-yaal badan ayaa jira, dee iska sii raaci saysan guriga dharka aysan kuugu badanin.